Ee macdan leh, ee dahab kala nooc nooc leh, oo buuraha ugu qurxoon leh. War odayga Warsangeli halkaa muxuu ugu dhalay baan idhi, gar bay lahaayeen. Eeg, dadka hore dad caqli leh lahaayeen. Hartigu markuu dhalay, war halkaa u daayay Warsangeli, kole meel la gaadhay waa ogaayeen Warsangeligu inuu autism yahay, autism inuu yahay waa ogaayeen. Halkaa u daayayna buurta iyo inta agagaarkaa waddadaas intaa ha joogeen. Walaalayaal, daaya, u daaya. Dhulbaanta maxaa xaggaa looga tuuray? Dhulbaantu halaag iyo bari wey. Waa dad diig leh, waa dad bahalkiya, waa dad aan istaagayn, waa dad aan soconaya, waa dad wax samaysanaya. Xitaa baddi waa laga waabiyey. Odayga Harti meel kale ka tuuray. Hadduu bad iyo isku darsado, beri iyo geel iyo adduun, dadku cunayaa buu yiri. Soomaaliya waa cunaya iyo dahab iyo adduunkaas dadka waa cunayaa buu yiri. Majeerteen, anigu Puntland iyo Majeerteen ma kala saaro. Waa same thing to me. Aniga waa isku mid, waa isku midka weeyi. Waxay u soo weerareen meesha waxa weeye waa barakicin. Waxa weeye taasna waxa weeye imaa ku tusaale qaadatay ninkaaga caqliga leh oo maanta Cumar aad garanaysid oo caaqila oo aad garanaysid oo si u socdo iyo nidaamka u socdo, nin wadaada oo shiikha oo ummadda iyo dadka isku wada, oo ummadda iyo dadka had iyo jeer 100% waqtigiisa geliya inuu nabadda ka shaqeeyo, oo waqtigiisa geliya inuu horumarka ka shaqeeyo, oo waqtigiisa geliya inuu maanta in sidaa inta loo diyaarad loola eegto oo garoonka kasoo kacdo bahashii Boosaaso ay timaado Ceelbu. "Walaalayaal, diyaarad baa naag maraysa, na dul maraysa, talo maxaa dhacay baanaya, maxaa dhacay?" bay ku hayaan. Fikri maayaan, war diyaaradda na dul maraysa maxay sababta na dul maraysa maxay tahay? War imaynu ka fadhiisano weeye, war imaynu adduunka u qaylino weeye, war bal horta hala sugo, war bal halda horta hala raadiyo. "Walaalayaal, diyaarad baa na dul maraysa, sababta noo dul maraysa, xagga naga dul maraysa garan mayna walaalayaal." Saas ugu hayaan wada bahalkii bay saa ugu hayaan. Waa Puntlandna arrintaa kamayso joog. Puntland wuxuu u qabaanba wadan iyo dhul iyo ummad buu u qabaan. Deni sababta ugu aaday marka odayga la dilay ugu aaday maxay tahay? Meesha loogu qaaday diyaarad khaasaa lagu qaaday. Boosaasaa Deni laga qaaday, waxaa la geeyey Dubay baa la geeyey. Meel xitaa dadkii Dubay jooga xitaa may arkin, ilmay saaran ee reer Puntland. Meel khaasaa la geeyey. Shiikhana markaasaa la dilay. Maxay tahay? Maxaa isku soo beegay marka? Eeg, maxaa isku soo beegay? Maxaa laga saxeexayay? Maxaa la rabay? Wallaahi Puntland meelay joogto meesha Imaaraadku, wallaahi oo bilaahi Soomaali waa ku baaba'aysaa. Hadda Yaman baa baaba'day. Yaman miyaa aragtay? Goormaa kugu dambaysay Yaman? Yaman goormaa idinku dambaysay? Yaman Imaaraad baa ka adkaatay. Imaaraadna baa haysataa. Imaaraadna masaa hadba qof ugu disha kii soo baxa oo markaa baalka reer Yamaneedaba halkaas ka toogataa oo waxbay ku tilmaamtaa. Sidii bay wadaa. Warsangeli iyo Yemanna waa deris, halkaasay ka soo bilaabaysaa wallah. Marka aan run nii sheego, annagu dowlad baanu wadnaa. Dowladdaasi hadday cagadhigato, la yidhahdaa Waqooyi Bari, hadday cagadhigato dowladdaasi, wallaahi dhulkan meel baan u raadinaynaa ama waa ka guuraysaan. Wixii rabaa waa ka guurayaan. Dhulkan iyo maskaxdayada iyo caqligayga iyo xooggayga inta waa gelinaa. Mas-uuliyad baa naga saaran inaanu ilaalino naftiina, waayo dad waxaa tihiin autism baa tihiin. Inaanu ilaalino oo aanu awal waxba inu weydiin jirnay, xitaa waxba inu weydiin mayno. Madaxweyne ku-xigeenka inuu yimaado Cabdirashiid oo halkaa yimaado uu naftiina badbaadiyo waa khasab. Dowladda North Eastern nafta inay badbaadiso waa khatar baad ku sugan tihiin. Waxaa ku sugan tihiin adduunka in layna ka tirtiraa ku sugan tihiin. In layna badbaadiyo waa khasab wey, khasab baa laynaku badbaadinayaa. Maanta caaqilka miskiinka aan waxba geysan, aan waxba dhimin, aan cid dhimin, aan isagoo cid dhibaya ayadaan arag ayn isagoo cid baalkee nabad iyo horumar inuu ka shaqeeyo mooye, sababta loo dilay waa Deni baa diiday. Oo muxuu ku diiday? Wuxuu yidhi: "Danayow, ma dhulkaygama tegaysid. Danayow, macdan baadan soo saaranayn. Danayow, Laasqori baadan tegaynin. Danayow, anagoo diidnay arrinta, waa kaa diidnay." Cimaamadan koofidana meesha saa u dhigay, waa la kala qabtay. Marmarun baa rabtaa mise been? Waa la kala jiiday. Kadibna wuu iska soo baxay, wuu ka dhaadhiciyey, wuu iibiyey Warsangeli, wuu ka iibiyey. Wuxuu yidhi: "Dhulkiinaa loo dan leeyahay, macdantiinaa loo dan leeyahay, Laasqori baa loo dan leeyahay, maxaad idinku faa'iido oo ka helaysaan?" buu yidhi. Bal Ilaah baan kugu dhaariy, dad xitaa faa'iido loo sheegin oo layska qabsanayo. Inta lagu yeedho baa lagu leeyahay halkaas saxeex. War maxaan faa'iido ka helayaa? Maxaan anigu helayaa? Dadkaygu maxay helayaan? Maxaanu meeshan laga samaynayaa? Maxaa laga qabanayaa? Hadda waxay keentay in lagugu dilo dhulkaagii.
Shalay bay ahayd mijiyahan markii lagaa soo baxsanayay. Shalay bay ahayd Boosaaso markii lagugu leynayay, odayaashaada lagu dilaayay, Galgala oo buurtii ahayd iyo adduunkii ahayd baa shalay lagaa soo saarayay. Maantana in lagaasaas lagu ugaadhsado waa waajib aad isu keentay iyo aamusnaantaada. Warba dumar baa tiino, dumarku waa ka fiican yihiin. Xitaa dumar male warada dumarka, dumarkiini maaya, dumarkiinu maad baa ku barartaan marmar. Bal imay kacaan, bal gabdhow, bal tolaaye hoognay, bal wuxuun dhah, bal dadka inay kacaan. Hal gabadho xitaa noo kacda malihin oo bararta. Anigu waxaan ii sheegaya markaa, hadalka badin maayo. Anigu hadda dowlad baan soo wadaa, dowladdaasina waa Waqooyi Bari. Ciidan baa hadda la samaynayaa, 1000 nina, 1000 kalena waa la hagaajinayaa. Oo runtii run baa nii sheegayaa, nin damba oo cabaadi kara waa dilayn. Halkaasaan ku kule waa lagu dilaayay. Haddaanu qaarka kale in kala safayno, doqonka in ka dilo, ka fiican aan nii dayno, dhulkiina aan gacanta inii gelino, taasa ka fiican. Kule waa lagu dilayaa, koley waa lagu dhulkaaga waa lagugu imanaya, koley waad iska aamusan tahay. Dhulkii lagaa soo qaad, xagga Argaaba lagaa soo qaad, Boosaaso lagaa qaad. War adduunka xaggaad joogtaa horta, adigu xaggaad joogtaa? War dadka masaakiinta dadkaada weli horta yaa Afrika Warsangeli yaa Afrika dejiyey oo weliba Soomaaliya dejiyey oo weliba halkaas sii dejiyey. Warniyo balniyo Majeerteen ku bartay baa kugu daran, maba hadhaa midhaa. Halkaasay ka baxeen, baarlamaankii bay nagu dileen, way soo baxeen. 30 oday bay nagaga dileen Boosaaso, waa soo baxeen. Majiyahan iyo Galgalay burburiyeen, waa soo baxeen. Maanta halkay marayaan waad aragtaa, meeshii magaaladii bay ku ciyaarayaan, hadda guri bay duminayaan. Waxaan ii samaynayna waddaan ii samaynayna brrr, waxay wadda weynaan wax isku dhaafa aadan garanayn. Gurigan waa la duminaya, waxaa martay guryahaad masaakiinta la rabaa in la dudumiyo. Markaasaa reerba reer Boosaaso waa reer Bahalshi, reer Baramdi waa firacsan yihiin, dhulkaa noo qaali garoobaya, magaaladayadii waa fiicanta. Soomaali waxa laga dhaadhiciyey ma yaqaaneen horumar kale. Haddii waddan kuu timaado imaa horumar gaarsid baa laga dhaadhiciyey. Haddaadan dhaqaalaba haysan, maxaa horumara? Haddaadan horumar kale, haddaadan nabad, shayga ugu qaalisan waa nabad. Dhulku haddaanu nabad ahayn, cidba kuu iman mayso, dhaqaalena heli maysid. Eeg, dhulkaagina nabadara la geliyey, dhulkaaga in laysku haystaa la geliyey, dhulkaaga in diyaarada lagu soo hogaamiyo la yidhaahdo hebel baa halkan maraya, waxaa sameeyey baa la gaaray. Argagixisaa lagugu sheegay, ma wax ku xun baa lagugu sheegi lahaa niyo? Argagixis atam mee atam waxaa laga tuuray, xagaa laga tuuray atam mee? Raggiisii mee? Warsangeligii xidhxidhnaa, qaarna waa dhinteen, qaarna waa xidhxidhnaaya. Odayaal dhan oo meel ku shiraaya inta la qarxiyaa la yeli, waxay ahaayeen odayaashii waaweynka ahaa. War Majartayna ka adkaa, wallah Majarta way naga adkaaday, laakiin naga kici maayo. Anaa og Majartay, anaa ku waaqaa, wallah ma kaco. Nin kaca maaha, nin naxa maaha, nin meel aada maaha. Runtaan ii sheegaya, waan ka tegayaa kowdhah, waxaan kaga tegayaa. Anigu ma garanayo waxaan maanta idinku sheego, ina garan maayo. Waxaan ku sheego ina garan maayo. Billaah baan ku dhahay, Baran bay ku mudaharaadi kari waaye. Xitaa mudaharaadku waa de caqli weeye, taas waa tabarta ugu liidata, laakiin de waa caqli adduunkaa ku ogaanaya inaad iska maata tahay, imaad tirahdid annaga, imaad tirahdid warniyo waan alka adkaaday, reerkaasaa naga adkaaday, dhibaatay nagu. Xitaa taas waa gar, war qaylaya bar, xitaa waa gar, xitaa waa qaylin laayihiin. Wallaahi oo bilaahi maanan been iniin sheegaynin. Guri kasta waa laga ooyi doonaa, guri kasta. Haddaad maanta Cumar u ooyi weydeen, nabadoonka u ooyi weydeen, nabadoonka u mudaharaadi weydeen, nabadoonka aad oran weydeen nabadoonkayga maxaa lagu dilay, aad oran weydeen nabadoonkayga la caddeeyo, aad oran weydeen war ciidankaaga iyo xayawaannimadaada la guur, war ciyaal suuqa aad baran keentay la guur. Bilaa baan kugu dhaariyay, ninka maanta ciyaal suuqii reer Majarteen oo dhan intuu soo urursaday oo waddooyinka goyn jiray, ninka baran keenay ka waran? Maqashan ku baynu inagu. Gabdhaynu leenahay meesha inoo jooga, rag baa inoo jooga, odayaal baa inoo jooga. Magaalo sakhraan miyay noqonaysaa Baran markaa? Marka iyo ilaa Gaalkacyo laga soo ururiyo, markaasaa lagu leeyahay waa ciidan, markaasa iyaguna ciidan u malaynayaan. Waxaa kaaga daran jaahilnimada, xitaa hubsan maayaan. Walaalayaal, maanta intay telefoonka saa yidhahdaan, walaalayaal, maanta waad aragtaan Deni ciidan badan buu keenay, meesha waa Puntland, dhulkii Puntland buu noqday, horumar weey. Hadda waa ciyaal yaroo dibjirina loo soo ururiyey, ciyaal yaryaroo dibjirina odhan maayaan war annagaaba xitaa ciidan noqonayna, ciidankayga noo baalkiye.
War anagaa dhulkayga ilaashanayna ee noo bahalkiya ma oran karaa. Ma la yidhaha Xuseen Dheere meeluu dhiibeen, Xuseen Dheere meeluu jiro, waa taliyaha guud ee gobolka Sanaag. Waxuu ka shaqeeyaa Xuseen Dheere? Tuta xitaa male, waxaa kuma qorna halkan, looma yeedho. Warsangeli maalintaanu Laascaanood aadnay baa loo yeedhay. 1000 daalar buu siiyey, 100 100 daalar odayaasha. Mara 1000 buu siiyey, mara 300 buu siiyey. Hoteeladii baa ku go'ay, wixii baa ku go'ay. Wasiir baa nii magacaabaya, wasiir ku-xigeen. Ha yaa markaas islaayeen, fedh ba isla dhaceen. Maxay isla dhacayaan? Reerkanaa qaadanaya, reer wasiir ku-xigeenka reerkanaa qaadanaya, anaa ay siinaysaa. Bal hal madaxweyne ku-xigeen iyo hal wasiir, hal no madaxweyne ku-xigeen raala ahaada, waa reer wasiir ku-xigeen iyo hal wasiira iyo laba agaasime ah iyo laba degmo. Yube, meesha Yube la yidhahda, degmada Yube la yidhaahdaa, waxaa siiyey Cabdiweli. Maayar ma leh, bajad ma leh, waxba ma leh. Mala dhowta bus dhiiqaa u geeye, markaasay farxaya magaala nolol ka dhiga degmo. Lacagtay ku khasaarayeen xafladda ay dhigteen baa uga fiicnaayma wax kale ku samaystaa. Haa, ninka baa noo soo magacaabay degmo. Maxay ku taraysaa degmo? Wasiir ku-xigeen. Wallaahi feedh bay isla dhaceen odayaashu. Feedh waa la kala qabtay, meeshaa lagu kala qabtay. Laba cashay isleynaya, waa kala tageen markii dambe. Nina wuxuu aaday wala duulaysi buu aaday. Kala tageen, miyaad maqashay? Kala tagee, kala dhaqaaqee. Waxaa la siinayaa wasiir iyo wasiir ku-xigeen iyo agaasime iyo agaasime ku-xigeen ayaa nin siinayaa. Meesha la yidhaahdo North East ama Waqooyi Bari waa imaad dumisaan, waa imaad ka shaqaysaan si aan u shaqayn, waa imaad ka shaqaysaan imaan gobolkiina iman, waa imaad eegdan buu leeyahay. Wuxuu diidayaa cid kale oo gobolkaa timaado oo dadkan tusta, ilaa dadkan xeeri ugu xeeraysan yihiin mogta. Qofka indhaha looma jeexo. North East indhaha jeexaysa, gobolka Sanaag indhaha u jeexaysaa, dhaqaale gelinaysaa, horumar bay ka shaqaynaysaa, deked bay u samaynaysaa, waxay u samaynaysaa meesha la oran jiray laamiyo. Waxaasaa la diidayaa, lama ogola. Xeradaasay dadku ugu xeraysan yihiin. Qalbiga halkaa Warsangeli waxaa ugu qoran qof kastoo noo gargaar, 1000-kaa daalaroo la siiyo iyo 100-kaa daalaroo maalintaa la siiyo iyo in loogu ballanqaadka jecel yihiin. Ballanqaadka wax ka jecel mugta, niyadday ku dhistaan. Haa, ninka de wax fiican baanu ka keennay ninkii daniha. Oo maxaad ka keenteen? Wasiir haye iyo wasiir ku-xigeen iyo agaasime iyo agaasime ku-xigeen baanu wax fiican baanu ka keennay.